Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo dhirta loo yaqaano biidka. Dhirtan loo yaqaano biidka ama beeturaafka, faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah: wuxuu sare u qaadaa guud ahaan wareegga dhiigga jirka ayuu sare u qaadaa. Xitaa wuxuu siyaadiyaa awoodda galmada ragga ayuu badiyaa, oo wuxuu badiyaa qulqulka dhiigga jirka. Biidka ama beeturaafka waxaa ka buuxdo maadada loo yaqaano nitrates oo jirka u bedelo nitric oxide, taas oo siyaadiso qulqulka dhiigga jirka. Marka haddii uu siyaado qulqulka dhiigga jirka, waxaa badanaysa awoodda galmada ragga ayaa badanayso. Sidoo kale waxaa badanaya caafimaadka maskaxda. Biidka wuxuu sare u qaadaa caafimaadka maskaxda. Sidoo kale wuxuu sare u qaadaa awoodda galmada ragga ayuu sare u qaadaa, oo wuxuu badiyaa qulqulka dhiigga jirka ayuu badiyaa. Waxaana ka buuxdo maadada loo yaqaan nitrates, taas oo badiso qulqulka dhiigga jirka. Haddii uu qulqulka dhiigga jirka bato, qayb kastoo ka mid ah jirka caafimaadkeeda waa uu badanayaa. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aa soo tiraado, insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoos commenting nagu dhaf oo kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo dhirta loo yaqaano biidka ama geedka loo yaqaano biidka ama beeturaafka ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Biidka waxaa ka buuxo nafaqaad aad u fara badan oo muhiim ah, kuwaasoo door muhiima ka ciyaara guud ahaan shaqooyinka ka socda jirka. Waa macdan iyo fitamiino aad muhiim u ah jirka, waxayna door muhiima ka ciyaaraan shaqooyinka jirka. Nafaqooyinka qaniga oo ku yahay biidka ama beetraafka waxaa ka mid ah borotiinka ayaa ka mid ah, carbohydrate ayaa ka mid ah. Kale biidka waxaa laga helaa maadada muhiimka ee loo yaqaano folate. Sidoo kale biidka waxaa laga helaa maadooyin kale ah copper, magnesium, fitamiinka loo yaqaano vitamin C. Sidoo kale waxaa laga helaa macdanta muhiimka ee loo yaqaano potassiumta ayaa laga helaa. Faa'iidada ugu horeyso biidka waxaa ka mid ah: biidka wuxuu joogteyn ku sameeyaa wareegga dhiigga jirka ama wuxuu xakameeyaa cadaadiska dhiigga jirka. Daraasada hore loo sameeyey ayaa waxaa la arkay in biidka uu yareeyo sare u kaca cadaadiska dhiigga, wuxuuna aad u wanaagsan yahay dadka qabo cudurka dhiigkarka, oo wuxuu yareeyaa ama hoos u dhigaa cadaadiska dhiigga ayuu yareeyaa. Sidoo kale faa'iidooyinka biidka waxaa ka mid ah: biidka wuxuu ka hortagaa ama wuxuu yareeyaa caabuqyada ku dhaco jirka. Maadada ka buuxda biidka, taasoo loo yaqaano betalains, waxay yareysaa caabuqyada ku dhaco jirka. Sidoo kale waxay ka hortagtaa inuu jirka caabuq ku dhaco. Caabuqyada ee yareyso maadadaas betalainska loo yaqaano waxaa ka mid ah caabuqyada ku dhaco kalagoysyada iyo dhammaan caabuqyada ku dhaco jirka. Dhanka kale, biidka wuxuu sare u qaadaa caafimaadka dheefshiidka, oo wuxuu u wanaagsan yahay dheefshiidka ama habdhiska dheefshiidka ayuu u wanaagsan yahay. Maadada loo yaqaano fiberka, taas oo laga helo biidka, waxay sare u qaadaa caafimaadka dheefshiidka ayay sare u qaadaa. Sidoo kale biidka wuxuu sare u qaadaa shaqada maskaxda iyo caafimaadka maskaxda. Biidka waxaa ka buuxdo maadada loo yaqaano nitrates. Maadadaas waa maado aad muhiim u ah. Nitrates jirka waxay ka qabataa shaqooyin badan. Tusaale ahaan, maadadan loo yaqaano nitrateska waxay nitrates maadada loo yaqaano waxay badisaa qulqulka dhiigga jirka. Haddii uu bato qulqulka dhiigga jirka, waxaa badanayo qulqulka dhiigga jirka, qulqulka dhiigga gaaraya maskaxda. Marka biidka wuxuu sare u qaadaa shaqada maskaxda. Sidoo kale wuxuu sare u qaadaa fahanka maskaxda ayuu sare u qaadaa, fahanka ayuu sare u qaadaa iyo shaqada maskaxda ayuu sare u qaadaa. Taasna waxaa u sabab ah biidka waxaa laga helaa maadada muhiimka ee loo yaqaano nitrateska. Sidoo kale biidka wuxuu isku dheelitir ku sameeyaa isticmaalka tamarta jirka. Maadooyin badan ayaa ku jira biidka, sida maadada loo yaqaano fiberka, biyaha iyo borotiinka. Maadooyinkaas oo dhan waxay isku dheelitir ku sameeyaan isticmaalka tamarta jirka. Ugu dambeyn, biidka wuxuu sare u qaadaa awoodda galmada ragga ayuu sare u qaadaa, maxaa yeelay biidka waxaa ka buuxdo maadada loo yaqaano nitrates, taas oo badisa qulqulka dhiigga jirka. Haddii uu bato marka qulqulka dhiigga jirka, waxaa badanayo awoodda galmada ragga ayaa badanaysa.